Barasaab ku-xigeenkii, all of them, kii waxbarashada u qaabilsanaa, kii caafimaadka u qaabilsanaa, kii biyaha u qaabilsanaa, all of them waa magacaaban yihiin oo waa all of them waa magacaaban yihiin oo waa
Su-aashaan ku weydiinayo.
Qodobkii kale aan rabay inaan ka hadlaa, rabaa inaan u gudbay, bal dedeji.
Su-aashaan ku weydiinayo, ana saan u arko, Warsangeliga waxay diidayaan awood intuu ku lahaado maxaa la Sanaag. Welina waxay doonayaan hadday wax siinayaan Warsangeli oo maxaabiis ah oo Hargeysa jooga oo siyaasiyan loo isticmaalayo oo siyaasiyan loo isticmaalayo.
Warniyo bal shaashada inoo garaaca, maxaa sii caawa de Bal shaashada inoo garaaca, shaashada inoo garaaca.
Waa arag Waxay doonayaan Warsangeli oo awood ku leh oo gobolkiisa joogo may doonayo.
Leef kolka inoo qarxiya.
Waxay doonayaan Warsangeli oo Hargeysa jooga oo maxbuus ah.
War ma la maqlayaa niyo, ma maqlaysaa? Ma la maqlayaa?
Ma aan fahmin maxbuuska iyo waxaasaad ka hadlaysaa.
War aragtida ma maqlaysaan?
Aqaaniye.
Waryaa.
Inaad ma fahmin ninkaa su-aashiisa.
Waa kuu socelinayaa.
Magaciisana waa Hadlaya hee.
Horta aniga ma la maqlayaa in yar?
Ha. Ha, waa maqlaaya, bal ninkan su-aashiisa
Waa lagu maqlayaa, cami.
Warniyo bal halkaa Leef kolkaa inoo qarxiya, maxaa caawa dee halka waa maxay, maxaa siya leef kolkaa bal inoo qarxiya, shaashada inoo garaaca.
hay weydiiya. Maxay tahay su-aashaadu, niyow?
Su-aasha waxa weeye, Warsangeli xilalka Sanaag xilal weynna ma la siinayo, waa la ka ilaalinaya. Waxa la doonaya hadda wax la siinayo inta xilal oo Hargeysa oo ay iska fadhiyo oo maxaabiis ay ku yihiin yaa la siinaya xilal oo beenbeen ah oo waxa la doonaya nimanka wax la siinayo inta maxaabiis ay ku noqdaan.
Wareedhe Aanba iisi kuugu ansarabaa, dhammaan inta degma Harti leeyahay shaqaalahoodii waa magacaaban yihiin.
Maasha Allah.
Madaxdoodiina way magacaabatay, Hargeysayna joogaan oo ku shaqeeyaan. Simple as that. Ama deega ka hadlaya war barmuudgal magaciisow. Ama deegaan Harte ha noqoto ama mid Warsangeli ha noqotee, dhammaantoodu way magacaaban yihiin.
Haye haye haye.
Degmada Baran baa magacaaban, waxa magacaaban Dhahar, waxaa magacaaban all of them, Laas Qoray wixii ka shaqayn jiray kulli waa magacaaban yihiin. Kuwii gobolka Soolo waa magacaaban yihiin, degmada Buuhoodlena waa magacaaban tahay. Kulligood waxaa executive baa magacaabay, waana joogaan, budget bayna ku qaataan oo Hargeysay fadhiyaan. Anaaba kuu sheegayaba, ogaada middan qolada Dhulbahantaan u sheegayaa. Warsangeli iyo Dhulbahante Somaliland Dhulbahantaa ku dambeeyey. Warsangeli inagoon ka tegin Somaliland bay ka tageen. Iska waxyaabaha kan riyada ah oo aad Warsangeli ku eedaysaan, Warsangeli kuma jiro.
Waa run. Waa run, taa anaa markhaati kaaga.
Ah, Warsangeli iyo Dhulbahanta Somaliland Dhulbahantaa ku dambeeyey.
Taasi waa run, Sharmaarko, taasi waa run, laakiin fiiri, anigu eeg Sharmaarko, taas oo ka hadli mayno.
Marka ha ku daalina, ha ku daalina. Warsangeli
Sharmaarko, fiiri, eeg, fiiri, annagu waxaan ka hadlaynaa munaafaqnimada qoladan maamulka Somaliland iyo Isaaqu macnihi iyo Isaaqu inay wixii ay wadeen intaasoo madaxweynaha Ciro uu diyaaradda ku yimi ee juhdigii iyo kharashkii iyo lacagtii iyo waktigii la bixiyey ee adogeeda Warsangeli odayaashiisa dhan halkaa ay fadhiyeen ee nabadda la qaadanayay, in maanta nabaddii ay ka dhex muuqan weyda iyaga dhexdoodii, taan ka hadlaynaa inaad waataa.
Waa siyaasad, waa siyaasad. Munaafaqnimadu waa siyaasad. Waxba kama dhex muuqan doonaan, sababtoo ah wax oo dhan baan daacad ahayn. Warsangelina markay tagayeen dhulkooda in Somaliland xukunto diyaar uma ahayn. Qolada Somalilandtuna way ogyihiin arrinta. Marka waxay shirarka noocaas waxba kama soo baxaan. Qodobka halkaasaan kaga tegayaa. Qodobka labaadaan rabaa inaan ka hadlo waa qodob Dhulbahante ku saabsan. Waxaad moodaa qolyaha Dhulbahante ee meelaha social media ka hadla horta Warsangeli inaanay aqoon u lahayn. Mar dhaweyd baan waxaan kaa maqlayay ninka la yidhaahdo nin weynow, meesha la yidhaahdo Laasqoray waqooyi bari ma weerari kartaa, xoog ba sawir lagu qabta maaha. Horta nin Warsangeli yaqaana oo aqoon Warsangeli u lihi ma yidhaahdeen kelmadda oo Dhulbaanta ah. Laakiin de adigu Warsangeli, reer Warsangeli meeluu degan yahayba weligaa maad arag noloshaada.
Wallahi waan aqaanaa. Wallahi waan aqaanaa inay adiga qudhaadu adiga qudhaada dee adiga qudhaada abtinimada ku qaadayso intaasaa ku dhibaysa inay abtiyaashaa yihiin waan garanaya.
Wallaahi inaanad weligaa guri guri Ima qaadayso. Ima qaadaysa hadday awood hadday awood hadday awood walba
Laakiin anigu dee qabiil anigu qabiil ahaan fiirida horta isfahano, horta isfahano. Anigu qabiil ahaan ha loo weerara melihi, anigu anoo Dhulbahantaa aan weerara melihi. Anigu waxaan ka hadlaya anoo maamulka waqooyi bari oo Warsangeli qayb ka yahay in meeshaa la weeraro oo xoog lagu weeraro oo laga saaro Puntland wey waxaan ka hadlaya anigu Dhulbahanta Dhulbahantaa Warsangeli weeraraya aniga maaha hadalkayga.
Su'aalaan ku weydiiyo marka. Maya, su'aalaan ku weydiiyo. Waqooyi bari ciidan ay leedahay Warsangeli miyaad garanaysaa maanta meel joogaa? Ya ciidan waqooyi bari leedahay oo Warsangeli ka qayb yahay miyaad og tahay? Ma jiraan dee. Warsangeli waa ka maqaya waqooyi bari sida dhabta ah. Hal taako oo Warsangeli leeyahayna waqooyi bari haddaad og tihiin oo xoog ogaal u tihiin inaan halkaa loo dhaafin inta politically siyaasiyan wax isu bedelayaan baa go'aanka waqooyi bariya. Hal taako oo Warsangeli leeyahay taako waqooyi bari uma qaadayaan. Waa wax laga wada hadlay oo miis ku dhammaaday, sababtoo ah lama rabo Qulqulad iyo dhiig iyo dhibaato aan guul keenaynin.
War dee meesha Warsangeli ma haysteen, Puntland baa ciidan ku beeraysa oo inaga hortaagan.
Waradha waa Warsangeli, Puntland dee Warsangeli bay fadhidaa, Warsangeli baa Puntland fadhiya.
May, waa Majeerteen Wey waa dhabayaco.
Soomaalida garan. Cala war ciday wixii doonaadaha kaaga muuqdana arrintaasi meel bay taallaa, tallaabana looma qaadayo, sababtoo ah waxay waqooyi bari u soo kordhinaysaa dhul Warsangeliyo maanta waqooyi bari istiraahdo xoog ku soo qabso, dee mana dhici karto oo waa tantoomadaasoo dhegteeda aan geliyo.
Wuu saxsan yahay cami, waa saxsan tahay.
Waana wax laga wada hadlay oo meel la dhigay. Annagoo Naaliye Axmedana maba aqbali karnaba haddii Dhulbahantoo dhami go'aan ku gaadhaan. Wallaahi bilaahi tallahi inaan aqbalay.
Dee abtiyaasha waa difaacaysa adigu.
Weliba hadday dhacaan.
Abtiyaasha anoo Sharmaarkaa baa diidan.
Maya. Maya, nin adigoo aan waxba ka garanaynin inaad gasho waxaan guuli keenaynina dadka kala fogaynaya aan aqbalayn, dhibaataduna annaga ay nagu dambaynaysa, annaga iyo iyaga. I cannot accept it at all.
Saxsan yahay.
Annagu dowlad ahaan baan ka hadlaynaa, dowlad system.
War Dowladdu waa qabaa'il.
System. System ay iyagu kamid yihiin baan ka hadlaynaa, system ay iyagu kamid yihiin.
Fiiri,
Siyaasad weeye iyo caqli iyo wadahadal.
Political.
Arag solo weyn muur gal inaad system baan ka hadlaynaa iyagu ay hogaaminayaan.
In adeer, waxaan kugu yidhi waxaa go'aan waqooyi galbeed u ah ilaa siyaasiyan wax isbedelaan inaan dhulkaa xaggaa la eegin bari sideedaba.
Waayahay, su'aal baa kuu Dee maya, horta fiiri, ma waxaad rabtaa space ciidan Inaad horta Sharmaarka u dhegeysato.
Laakiin laga iikaadi, iikaadi, iikaadi. Laakiin laga shaqeeyo. Warta aan dhamaysto kelmadda de
Sharmaarka u dhegeyso. Dee Sharmaarka dee maya, inaad macaan maaha dee.
Kelmadda dhamaysto.
Hadalkaan kala googoosanno. Adigu waxaad rabtaa inaad
Haye, horta waxaan ka hadlayaa dhamaysto, laakiin laga shaqeeyo sidii siyaasiyan horta wax looga qaban lahaa arrinta. Siyaasiyan in waqti la geliyo, wax alla wixii awood la heli karo in siyaasiyan la geliyo. Marka ku soco su-aashaada.
Waayo, Sharmaarka u dhegeyso, ma waxaad rabtaa maamulka waqooyi bari oo Laascanoodii halkaa fadhiya inay Puntland space ciidan intay ka samayso Laasqoray, oo ay xero military ciidan ka samayso, oo ay awood ku yeelato, oo warshad yaroo macmal oo kalluumaysiga ka samayso, oo waxaasoo dhan loo samaynaya inaan inagu ayna halkaa dekad ka samayn oo lacagtaa Qatar iyo Turkigu inala dul taagan yihiin ee la rabo in dekad halkaa laga sameeyo ay maamulkaa yar inaga hortaagaan baad rabtaa oo leedahay Warsangeli baa xanaaqayo la weerari maayo?
Anigu waxa aan rabo iyo waxa aan dargaroonka waa different horta.
De ma aan rabo maaha de, ma aan rabo maaha de.
Fiiri, waxa anigu aan waxa anigu iyo adigu aan rabno iyo qof waliba iyo waxa dhab tahay wax yar ii kaadi, iyo waxa dhab tahay xaqiiqdahay waa dhab.
Adigu caqliga noo sheeg. Maya, rabniin maaha, caqli caqliyan baan ka rabnaa, caqliyan.
Waqooyi bari caqliyan siyaasad bay go'aan ku gaadhay inay arrintaa ku xalisho siyaasiyan, wixii lagu xalili kara in lagu raadiyo, laakiin wax kale ma jiraan, mana dhici doonaan, mana dhici karto.
Haddaba Taa warkaa adaa hayee, annagu annana waxaanu haynaa haddii wanaag wax lagu waayo in ay tallaabo military la qaadi karo oo lagu qaadi karo.
Ma Dhulbaanta Ma Dhulbaanta Warsangeli ku qabsan kara tallaabo military caqliyadaada?
Maya. Maya, maya. Maya, maya, maya. Systemka waqooyi bari oo dhul oo Warsangeli qayb ka yahay.
Waqooyi bari Waa ayo waqooyi bari?
Warsangeli baa qayb ka ah.
Waqooyi bari.
Warsangeli baa qayb ka ah oo hogaaminaya.
Ciidan Warsangeli maanta 20 nin oo Warsangeli oo ciidan ciidamada halkaa fadhiya kama mid ahaa 20. Soo horta inaad siyaasad ka shaqayso, ciidan keento, soo kama horreyso Warsangeliya oo politically aad ka shaqayso oo aad ciidamo isku dheeli tiran oo dhulkooda iyagu ku socda aad hesho, sow kama horreyso haddii maanta ciidamada
Ma ka hadli karaa?
Huray.
Waa saxsan tahay cami, taa waa ku saxsan tahay 100%, anaa ku taageersan.
Marka adeer
Waa runta, inta ciidan loo dhiso iyaga dhulka inta xoreystaan.
Waxyaabaha aan macnaha samaynayn ka hadalkoodu macna male, waxay u keenaan xumaan.
Haddaa kaamigaaga haddaa
Horta ciidan heel isku dhaf, ciidan heel isku dhafa, politically uga shaqee, kuwaa dhis, laakiin Warsangeli baa la qadulay leeyihin la weerarayaa. Forget about that, adeer, forget about that.
Walaal, oday, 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 oday mudgal, oday.
Hadal.
Oday, oday mudgal.
Hal qodob ma ku daraa? Halo, ma lay maqlaa?
War waa mahadsantihiin.
Maya, war maya, Sharmaarkow adigu Sharmaarkow dee Sharmaarkow, horta adiga waxaa kaa anigu waxaan ka hadlayaa qaab dowladnimaan u hadlaya, adigana waxaa kaa muuqata xoogaa cabdifad abtiyaasha aad
Waa la ku maqlaa, waa la ku maqlaa.
Haahe, maya, wallahi igama muuqato qaab.
horta inaad dhegeysatay, inaad horta dhegeysato adiga cabdifad baa kaa Waa u dhiibaynaa isugu inaad horta fiir Sharmaarkow, anigu qaab dowladeed baan ka hadlaya, adna cabdifad qabiil baa kaa muuqato
Hadalka dadka u dhiiba hadduu gaari.
Kama hadlayo, kama hadlayo cadifad qabiile.
abtiyaasha.
Waxaan ka hadlayaa Siyaasaddaa ka horraysa waa in ciidan Warsangeli Dhulbahanta ah oo isku ciidan Ciidan Warsangeli iyo Dhulbahanta ah oo isku dhafa waa inaad samaysaa.
Tallaabo military baan qaadaya. Tallaabo military baan qaadaya, maxay tahay? Nin baa reer qabsan karaa.
Nin weynow, may maqashaaniyow? Baasha annagaa u shaxaarka ku dhufanayne.
Haa, kusoo dhawow bal Cabdiraxmaanow yar.
Ilaa adeerow, baasha markaad Lahaanshan dhaba aan ka aragno dadka Laascaanood lahaansho dhaba annagu ma hayno, ma garatay?
Idaji adiga, idaji. Idaji, idaji, Sano marow, idaji.
Sidaa darteed lahaansho dhaba markaad keentaan, adeer, waxa weeye Puntland baan joogi karin, Somaliland baan joogi karin, Warsangelina hal dhinac buu u jeysanayaa, laakiin lahaanshadii
Waryaa, idaji, idaji, hoos ii deji, hoos ii deji.
Laakiin lahaanshadii oo aan shalay ka cabanayseen Garowe, aad ka cabanayseen iyo Hargeyso baan nagu qabsatay meesha la yidhaahda Laascaanood. Sidaa darteed baan annagu u
Sidee bay kugu qabsatay? Sidee Cabdiraxmaan kugu qabsatay? Bar waxaad ku sheekeynaysaa Miyaadan maamulka qaybtaadii miyaadan haysan?
Waxay igu qabsatay in adeer macaane waa wax ishaa ka cade. Ma inkiri kartaa in adeer?
Cabdiraxmaanow, si yarow, miyaadan maamulka qaybtaadii aadan haysan oo aadan wasiiradaadii qaadan oo madaxweyne ku-xigeenkaagii qaadan oo xildhibaanadaadii qaadan oo 50
Ma qaadan in adeer qaybtaydii ma qaadan. Ma qaadan in adeer anaa kuleh ma qaadan anoo
Inaadan socon wada hadallo.
Anigu waa ka digaya, anigu waa ka digaya horta.
Baa kuleh in adeer ma qaadan.
Maya, inaad Ibraahim waa kusiina, anagu Ibraahim Puntland waa weeraraynaa, waa la hubaa inaan
Si hadda
In adeer ma weerari kartid, ma weerari kartid oo annagaa ku hor joogna.
meesha Laasqoray waa weeraraynaa.
Hortaas maqallo, hortaas maqallo.
Aniga war in adeer waxay laba qodob baan leeyahay, laba qodob baan keliya ninkaan dhahaya.
Horta mudeega, Ninkaa warsigayo horta anaa kaa digaya, horta anaa kaa digaya cawdna hadda artada.
In adeer waxa weeye, maya, maya, wallaahi abow saarnaw eh.
Waa kaaga digaya cawdna
Waxa weeye hadalka meesha yaallaa wuxuu yahay, wuxuu yidhi qaybtii maamulka waa qaaday.
Wadee ninkani waa Warsangeliya sida Ibraahimow, ninkani waa Warsangeliya, muur galde.
Maya, maamulka qaybtii waa qaadatay baa tiri in adeer, in adeer soddon iyo sideed Fiiri, 38 iyo waxaan wax ku qaybsannay 45, 31 baan meeshii ka qaatay, toddobadii kale xaggee aaday in adeer?
Waad qaadatay, haa, qaybtaadii waad qaadatay.
War in adeer fiiri, akhanyeeli aniga ha iga dhaadhicinin.
Toddobadii kale dadkii reer Sanaag baa qaatay. Dadkii Sanaag kula deganaa baa qaatay. Soo Sanaag cidi kulama deganeen?
Maya, no, ma qaadan in adeer, ma qaadan.
Waayo? Waayo?
Ma qaadan dee in adeer, anaa kula Fiiri, adiga Adiga, sug, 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 listen, listen.
Waayo? Waayo? Yaa qaatay? Yaa qaatay?
Adiga dadka aniga ila degan, Sanaag ila degan, adiga maxaa kaa galay? Aniga kuwa Sool kula degan.
Dee maxaa kaa galay? Anoo Dhulbahanto Naaleeye Axmed mana kula deganayn? Naaleeye Axmed kula deganayn.
War War adeerow, tan Naaleeye Axmed Maya, Naaleeye Axmed xitaa hal iyo lababa u goy, toddoba nin see u qaadan kartaa?
Naaleeye Axmed Sanaag ma degana.
Waryaa, kuwa Hood Abi Axmed uu xukumo oo fiiri Fiiri Abi Axmed fiiri Abi Axmed kuwa uu xukumo oo muxuu ahaa Bahararsamo ah baa la siiyey xildhibaankii ay lahaayeen
Oo Naaleeyo musu Dhulbaanta ka mid ahay, nin weynow. Naaleeyo soo Dhulbaanta ka mid maaha.
See loo siiyey? See abi kee weye? See loo siiyey?
Waryaa, nin weynow, waxba
Kee la siiyey? Kee la siiyey? Ina Gahayle iyo dadka kula deegaanka.
War Gahayle adig, war fiiri, war adiga Gahaylaha aniga ila degan, Sanaag ila degan.
Labadina waa xeeqsantihiin ama ka
In adeerow gacaliyo, waxaan meeshan aad ku dhoodhoobteen wax soconaaya ma aha. Arrinkii Cali Daacuun baana soo baxay, labadaa kaantarool bahasha dhaafi maysa in adeer.
Yarow sug, yarow sug.
Wallaahi inaysan labadaa kaantarool dhaafayn adeer. Waagiina waa kuu sheegay aniga.
Sidee u dhaafeen?
Aniga waagiina waa kuu sheegay nin weynow.
Dee adigu hadda waxaad diidaysaa noomaad sheegin, yarow. Waxaad diidayba noomaad sheegin. Soo inaad wax aanu inaad
Haddayna adeer waa is
Maamulkii aad qaybtaada qaadatay inaad fiiri, yarow, Inaad
45. Maya, dhegeyso, listen, listen. 45 waxaan wax ku qaybsannay iyo muxuu ahaa 38. War 38deedii caaway? Cali Xoosh iyo waxaa maamulay iyo Firdhiye. Ma Cali Xoosh iyo Firdhiye aniga muxuu ahaa aniga Sanaag wixii ay lahayd ree Maakhir qaadan kara way qaateen.
War leef kolka inoo qarxiyo waryaae.
Waryaa, in adeer waxaa hayga dhaadhicin in adeer macani baasha adaa ugu talagalay inay labada kaantarool dhaafo.
Yarow sug, yarow sug, horta ikaadi.
Puntlandna wallahi anaa ka sokeeya.
Waa ina ka degaya horta, laga hadlo horta, waa ina ka degayaa. Horta nin weyn waan dhegeysanayay, wuxuu yidhi garanaysaa dekedaa Laas Qoray iyo meeshaasaan horta xoog ku qabsanayna horta buu yidhi. Waa kow inaad ergacliye horta inaad horta dib horta isku fiirsa horta fiican deegaanka adiga kaa maqan, gobolka Sool waxaa ka maqan horta inaad horta raadiso horta gobolka Sool horta magaalada inaad horta Caynama weeye, horta Caynama baa ka dhow inaad horta meesha qabsato, waa kow.
War anu meeshaan qabsanayna waa waqooyi baride.
Horta waa dhammaanaya, horta waa mutega.
Xaggaanu ka hadlaynaa horta?
Inaad ergacliyo horta maamulka horta waqooyi bari horta meel siyaasadeyn karo dad baa ku nafaabay oo ku baaba'ay oo ku dhintay oo ku dhaqaala beeray. Horta meel siyaasadeyn karo walaa gacli meeshu maaha.
Horta meeshaan ka hadlayna ma fahantay horta? Anu ma Boosasaan ku mise Garow ku?
War waa fahansanahay, dhegeysanay.
Laas Qoray baanu ka hadlaynaa. Laas Qorayna dastuurka waxay ku qoran tahay maamulka waqooyi barniyo.
Walaal, Walaal dhegeyso.
Xildhibaanadiisii, ciidamadiisii iyo xukunkiina waa haystaan. Yaraha hadda hadlayaaye madaxweyne ku-xigeenkii iyo xildhibaanadii matalay baa fadhiya, kuwii isaga matalay baa fadhiya.
Walaal, haddaan khayaali ka sheekeyno, xaqiiqda ka hadlaa fiican.
Baarlamaanka annagu si sharciyan ku weerarayna, baarlamaanka ansixinaya, wasaarada, golaha wasiirada la marinaya, madax wax walba si sharciya lagu weeye, maaha qabiil, maaha meesha.
Inaad Maya, midaan ku sheegayso Dad baa meesha
Laakiin eegan mayno inay Puntland halkaa space ciidan ka samayso.
Hadalkan kale loo dagaalayo horta. Caawa dhan ba haddaa rabto caydaa rabto hadal horta hadalkan kale meel baa leedahay, waan weeraraya, waa qabsanaya, awood baa ku qabsanaysaa baa leedahay. Adiga sharciya awood baa lagugu qabsan waayey, awood baa shareecadii lagugu qabsan waayey. Yaa rabtaa marka dad deegaankooda inaad xoog ku qabsato? Sida ku qabsan kardhaa meesha kadhaa? Horta maamul ma tahay? Horta yaa ku ictiraafsan? Horta ha lagu aqoonsado. Walaal gacday, maamul baa lagu soo dhodhoobay, xaggaasa lagu soo fariisiyey, dadkii walaalaha baa lagugu diray, Puntland baa lagugu diray, Warsangeligaad kala qaybisay.
Oo shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca.
Warsangeligaad kala qaybisay, waxa Cumaar iyo Dubeys baa kala qaaday, dadkii baa isu diray, dowladdaadii kama isu xataa isinkaaga guud xataa kama soo qaybgelin, xitaa siyaasiyaantii beesha Warsangeli, dadka nabadoonada ahaa, salaadiinta, cuqaasha wax laga wadayn jiray maysan joogin, hadday yihiin Badbaanta iyo hadday yihiin Bajartan iyo hadday Warsangeli yihiin. Sida banaba walaal gacday, taladaada cidi kuma diidana. Meesha horta lama diidana maamulku inuu soo kordho, horta waa loo ogolyahay. Taariikhda Puntland iyo ka dhexaysa Jubbaland hortana baa dhaaf fiican. Jubbaland shalay Xasan Sheekh Maxamuud waa diidanaa in la sameeyo, waa diidanaa. Puntland baa diiday, Puntland baa dhistay, ismada Puntland baa dhistay, garaadku kow ka yahay, suldaanku kow ka yahay, boqorku laba ka yahay iyo ismada kaleeto iyo madaxweyne xigaa joogay. Waxaa lasoo magacaabay Cabdisiic Cali Sharmaarke inuu dadka qanciyo, waa la diiday. Dadka reer Puntland oo dhaqankii saddex shir baa dhacay: Saax Dheer buu ka dhacay, Garow buu ka dhacay, Qardhuu ka dhacay, Armaa lagu qabtay, Boorsadaa lagu qabtay in halkaa la sameeyo maamulka. Horta maamulka in la dhiso, ma garat? Xasan Sheekh Maxamuud maamulka dadka usoo kordhaa horta ma ogola, walaal gacay, beentii weeye. Waana kuu sabaynayaa gacay. Hadda duurku sameeyey madaxweynaha muxuu golaha baarlamaanka u horgeyn waayey?
Beentii wey.
Madaxweynaha Horta in baarlamaanka horgeeyo oo gacantaag loo sameeyo oo golaha wasiirada laga fariisto oo baarlamaanku ansixiyo oo
Waan kuu sabaynayaa.
Golaha baarlamaanka sheegaysa waa kee? Golaha baarlamaanka sheegaysa waa kee?
Golaha baarlamaanka Soomaaliya baa
Oo adiga ma laga ansixin? Ma maamul goboleed laga ansixiyaa jira? Bal waxaad ku sheekeynaysaa Dani Ibraahim. Arringa waxaa ka baxo, kusoo noqo meeshan ka hadlayna.
Walaal, anuu Soomaaliya
Annaga maamulka iyaga aqoonsigiisa waa haystaa. Kusoo noqonayo Laas Qoray, Laas Qoray kusoo noqo iyo
Ummadda horta.
Waqdariya dhulka dekedahoo dhan ilaa Ceelaayo ilaa Boosaasa inay dowladdu maxay ahayd tagto oo geyso dowladnimada. Waa weligood dowladda arag wixii dowladdii Soomaaliya ka dambeeyay aan dowladnimo arag.
Adaan ka shaqayn. Adaan ka shaqayn midda.
Sooma fahmi? Balaad dhegeyso, balaad dhegeyso.
Horey adaa
Midda kale, nimanka Warsangeliya halka soo bodboodayeen waqooyi bari 31 baana la siiyey. War Puntlandna weligaa waxba kama hadlayn, Somalilandna iska badda hadalkeeda. Waqooyi bari baad wax ka tahay maamulka. Haddii waqooyi bari nimanka leeyahay Warsangeli way og yihiin, waa dowladda keliya ay wax ku leeyihiin weeye.
Dhulbahantow, Dhulbahantow, intaa taa aaminsan tahay intaa taa aaminsan tahay, Wallahi labada kantarool dhaafi mayso.
Dowladda ay dhiigooda u hureen, ay dhacaankooda u hureen, way ku dagaalameen Warsangeli. Eekaadi, eekaadi, labada kantarool way dhaafsan tahay, meel walba way joogtaa. Ceerigaabay dul fadhidaa.
Gaarsii waayahay.
15 kilomitir, 15 kilomitir jirtaa Ceerigaabe.
Gaarsii waayahay, gaarsii.
Dhegayso, Ceerigaaba in 15 kilomitir dowladdu jirta miyaadan ogeyn?
Warnayahow, warnayahow, Ceergaabo waxay kaa qabsada waad ogtahay Ceergaabo.
Buuhoodle iyo Xaadharan iyo meesha u dambaysa inay joogta miyaadan ogeyn oo dowladda ciidamadeedu fadhiyaan? Maa maxay labada kantaroola ka hadlaysaa?
New meega ha isku ilaalin, soo dhig.
Adigu fiiri, Fiiri adiga Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow,
Ii soo dhig.
War miskiin baa tahay niyahowe.
yarow, yarow.
New
Maya,
Yarow, hadalka
ii soo dhig, meega ha isku ilaalin.
Fadhiiso.
War inaad
Yarow, yarow.
Shaksi waxaa tahay horgala, shaksi horgala.
Si Maamuleed aan wada hadalno.
Waxaad iidoor inaad aado adeer orod Hargeysa waa waqooyi bari.
Fiiri.
Ka dhigo waxa anagu laftigii waa hadlaya.
U kaade in adeer, in adeer, u kaade.
Inaade
Maya, gabaray, u kaade, laba kelmad baan ninkaa leeyahay.
Berriba waa yihiin.
Ninkaan la hadli maayo anigu, laba kelmad baan.
Horgala, ikaadi, ikaadi, inaadeer waxa yar muudgal.
Waryaad horgol ku tilmaamaysaa Dhulbahantay, waryaa, fadlan lacag ku shuba sootaad ahayd waryaa.
Mid yahay kuwaa Dhulbahantay.
Waryaa, adaga hadda wasiiradaadii iyo waryaa uu guddoomiyihii baarlamaanka uu kuu fadhiyaa waryaa iyo xildhibaanadii ay kuu fadhiyaan Somaliland.
Horta hadalka lama wada hadalka lama wadaaga, caana la wada inaadeer wax yar muudgal.
Anaa horgol igu tilmaamaysaa waryaa, fucking you.
Yaa waa tahay inaadeer.
Geegisaan nahay waryaa aniga waryaa, dhulkaygana isaaq waa ka yahay waryaa.
Dowladaadii horgal baad. Eeg, dowladdaada haddaad diidan tahay horgal baad noqonaysaa, Faratoon waxba ma dhahin.
Saami baan ku haystaa dowladda. Waxaad uga carartay Garoowe.
Saamiga waa maxay saamiga aad leedahay?
Waxaad uga carartay Garoowe, aad uga carartay baan kugu haystaa.
Dhulbahante iyo Warsangali ma isku saami baa? Dhulbahante shan gobol buu degaa, adiguna waxaad degtaa bariga Sanaaga.
Intee degtaa? Intee degtaa?
Dhegeyso, bariga Dee Nugaal baan degaa oo Sool baan degaa oo Sanaag baan degaa.
Intee degtaa? War gebigaadaba tiilaa kaa badan. Gebigaadaba tiilaa kaa badan
Oo tog dheer baan degaa, oo tog dheer baan ukaadi, ukaadi.
War waxaad degta, war gebigaadaba tiilaa kaa badan. Aniga tumaal oo dhan ii tirso midhibaad garaad aniga ii tiri.
Oo Nugaal baan degaa, xaggee degtaa adigu?
Aniga Midhibaad garaad ii muxuu ahaa ii tiri wallaahi mar.
Dhegayso, dhegayso, afar gobol baan degaa waqooyiga, adiguna bariga Sanaag baan degtaa.